بسم الله الرحمن الرحيم.
Iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahaye, iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahaye. Canaasiirta uu keeno iyo cudurraduu beero, cadaab iyo waxaa lagu mutaacadha Ilaahaye, cadaab iyo waxaa lagu mutaacadha Ilaahaye. Caqliga iyo maankuu degaa kuna caweeyaaye, cibaadada Ilaahay ayuu caajiska geline, caqiidada islaamiga ah buu caad ku xidhayaaye, cunuqyada jidhkaaga iyo wadnaha yuu dhex cararaaye, cunuqyada jidhkaaga iyo wadnaha yuu dhex cararaaye. Caqliga iyo maankuu degaa kuna caweeyaayo, cibaadada Ilaahay ayuu caajiska geline.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. إلهي سبحانه وتعالى dadka mu'miniinta waxa uu uga digay cadaawanimada shaydaanka uu u qabo, khaasatan dadka mu'miniinta ayuu Ilaahay la hadlay, wuxuuna yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka khuduudkiisa iyo tallaabooyinkiisa iyo jidadkiisa ha raacina. Waayo, waman yattabic khutuwaati shaytaan, qof allaala qofkii khutuwaadka iyo tallaabaadkii khatawaadka shaydaanka raaca, axsaan iyo wanaag uma samaynaayee, fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkari. Lababuu amraa, laba arrin buu amarku siinayaa inuu qofku sameeyo, waa fuxshi iyo munkar. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, cadaawanimadiisuna ay saas u caddahay, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wax badan kitaabka ku soo celceliyey in layska ilaaliyo wax walba oo keeni kara raacitaankiisa iyo meel walbuu asagu markaa ka dhow yahay. Xaaladaasuu Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxay ahayd cadaawanimadiisa cadaawanimo qadiim ah, cadaawanimo qadiim ah ayay markaa ahayd oo soo jireen ah. Nebi Aadam markii la abuuray, Xaawana loo qalqay, Ilaahayna jannada geliyey subxaana wa tacaala, ayuu la sii dardaarmay Aadam iyo Xaabo labadoodaba inay shaydaanka iska ilaaliyaan. Ilaah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: walaqad cahidnaa ilaa Aadam min qablu fanasiya walam najid lahu casma. Waqti xus buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, aan la ballannay Aadam oo uu hilmaamay, casmi iyo go'aan adagna kama helin. Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam sababta loo geliye marka hore jannadu maxay tahay? Waxay ahayd in tadriib la tusiyo, in tababar la siiyo, in cadowga shaydaanka meelaha uu uga imaanayo la tusiyo. Xaaladaasaa loogu talagalay, maahane asalkiisaba adduunkaa loogu talagalay. Arlada waxaa loogu talagalay in arlada Khaliif uu ka noqdo. In allaala intaan la qalqin buu Ilaahay malaa'igta la hadlay, uu yidhi: innii jaacilun fi l ardi khaliifa, arlada ayaan Khaliif rabaa inaan u sameeyo, wax camira oo dega oo isbedelo Khaliif ka noqda ayaan rabaa inaan sameeye, ka warrama malaa'igay. Qaala innii jaacilun fi l ardi khaliifa. Malaa'igtu waxay dhaheen: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka. Malaa'igtii waxay dhaheen: Ilaahu ha nagu abuurina, naga daa Aadam iyo bani Aadam iyo dhibkiisaba iska daa, wanaxnu nusabbixu bixamdika, Ilaahu annagaa ku xusayna oo ku hufayna oo ku tahirayna, ha nagu abuurin man yufsidu fiiha, wax arlada fasahaadinaya oo wayasfiku dimaa, dhiig daadinaya. Wanaxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka, kabacdina waa ku hufaynaa, annagaa markaa ku tahirayna. Laakiin Ilaahay xikmad gooni ah ayuu watay, waxaysan ayagu ogeen ayuu Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala. Arrimooyin fara badan oo noocaasaa markaa jiray. Idan bani aadamka saasuu Ilaahay adduunka ugu talagalay subxaana wa tacaala inay markaa u camiraan oo ay u joogaan oo ay goobjoog markaa u noqdaan. Laakiin Ilaahay mar allaala markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: walaqad makkannaakum fi lardi wa jacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliilan maa tashkuruun. Waan idin makaninay fil arlada dhexdeeda, noloshiina ayaan dhex yeelnay, inta shukrinaysaa idinku yar. Walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay, humma sawarnaakum, waan idin suuradayno, waan idin qaabaynay. Humma intaa ka bacdi qulnaa, waxaanu ku niri buu yidhi ila subxaana wa tacaala lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu ilaa Ibliisa, way sujuudeen ilaa Ibliis maahane, lam yakun min assaajidiin, kuwa saajidiinta ee sujuudana markaa ma ka mid noqonin. Waad u jeedaa cadaawanimada ugu horaynta uu bilaabay taasay markaa noqotay. Ilaahay baa la hadlay, muxuu yidhi? Qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka, maxaa kaa manciyey oo kuu diiday Ibliisow inaad sujuuddo xilligii aan ku amray? Ilaahay buu isweynaysiiyey subxaana wa tacaala. Rabbi ayuu amarkiisii ka kor noqday. Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi, anaa ka fiican, anaa ka sharaf badan. Haba ka fiicnaada haddii la rabee, amarkii Ilaahay muxuu u qaadan waayey? Haba ka fiicnaada haddii la rabee, muxuu Ilaahay amarkiisa u fulin waayey? Qaala fahbit minhaa, hooba buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waa mutakabir, waa isweynaysiiye, waa mid madax adag, waa mid xaq Ilaahay aan rabin. Qaala fahbit minhaa famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha, ka hooba buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Meeshaan aad joogto hoos uga deg, agtayda inaad isku weweynaysiisid daayiq kuuma aha. Fakhruj innaka min assaakiriin, saakiriintuu ka mid yahay, waa liitaa, waa hooseeyaa, xumaan buu dadka amraa, waxyaabo fara badan oo adduunka aan ahayn buu uga dhigaa. Markaasuu Ilaah yidhi fakhruj innaka min assaakiriin. Meeshii towba uu u degdegi lahaa, meeshii Ilaahay amarkiisii bacdamuu qaldamuu ilduufay Ilaahay uu u soo laaban lahaa, muxuu yidhi? Qaala andirnii ilaa yawmi yubcathuun, Ilaahayow ii sug ilaa laga gaaro maalinta layska soo bixinayo. Ujeedduu rabaa, sababtuna waxay tahay inuu soo intishaaruu soo baxo, Aadam iyo ilmihiisa inuu dhumiyuu baadiyeeyo, wax kasta oo xumaana inuu u siineeyo, heesaha inuu Qur'aan uga dhigo, hadal kasta oo xun inuu wax fiican uga dhigo, tasbiixdii iyo tahliishii iyo tadkiirkii iyo Rabbi xusitaankiisa inuu ka dhigo inay asaga markaa ateecaan. Saa darteed buu yidhi andirnii ilaa yawmi yubcathuun. Ilaahna wuxuu yidhi qaala innaka min almundariin, kuwa loo kaadinaya ayaa tahay. Ayad kalaa ku dartay ilaa yawmi alwaqti almacluum, ilaa intii Ilaahay kuugu talagalay. Qaala innaka min almundariin. Qaala fabima aghwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Waa tallaabada ugu horaysa uu qaadi doono ee uu ballan qaaday. Anigana dhumitaankaad i dhumisay ayaa ballan iigu ah buu yidhi. Qaala fabima aghwaytanii la aqcudanna lahum, waxaan u fadhiisan doonaa siraataka almustaqiima, jidkaaga mustaqiimka ah. Waxa ugu horreeya ee tallaaba ee aan qaadi doono waa inay dadka ka caajisaan wanaagga, waa inay dadka ku cuslaato inay wanaag sameeyaan, waa in dadka wanaagga sacab iyo culays iyo dhib ay u arkaan. Wax kastoo macaasi ah, wax walba oo xumaan ah, wax walbaoo aflagaada ah, inay dadka u arkaan shay fiican. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, jidkaaga mustaqiimkan buu u fadhiisanaa. Marka hore yaaba soo mari kara waay, axad soo maraaya ma jiro, qof ku soo gudbaaya malaha.
Qof dhinacan kale u soo tallaabaya ma laha. Wuxuu yidhi la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Idan dadka waxaa loogu kari la'yahay jidka mustaqiimka iyo khayrka iyo wanaagga raaca, shaydaankiyaa fadhiya, odaygiibaa fadhiya. Qofkii Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa ballan ka qaaday oo meeshuu Ilaahay u soo rujuuci lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalladan qalafsan kula hadlay ayaa jidka mustaqiimka fadhiya. Markuu jidkii mustaqiim ka fadhiistay kabacdi intii yareed ee badbaadi lahayd ayuu haddana aadayaa. Humma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharuhum shaakiriin. Intaa kadib wuxuu yidhi waxaan uga imaan doonaa horay iyo gadaal, midig iyo bidix, meel u dhiman markaa malaha. Waxay dadka aad iyo aad ula yaabayaan, maxaa dadka xumaanta jeclaysiiyey, maxaa dadka khayrka ka fogaysiiyey, maxaa dadka xumaantii waxyaabaha kale ay wax fiican ugu arkaan. Waxa meesha yaalla fiiri, suu Ilaahay u hadlayaa fiiri subxaana wa tacaala, asagoo nooga sheekaynaya shaydaanka iyo waxyaabaha iyo ballanta iyo arrimaha uu markaa qaaday. Humma la aatiyannahum. Jidka mustaqiimka hadduu fadhiisato oo hadhow dadkii ay dhinac xataa iska soo maraan waxbay ahaan lahayd, meesha uga hari maayee waxaan uga imaanayaa hortooda iyo gadaashooda iyo midigtooda iyo bidixdooda. Intaa ka bacdina ma arkaysid inay shaakiriin noqdaan, inay amarka fuliyaan, inay khayraadka fadhiistaan, inay meelaha khayrka camiraan, inay wanaagga ku dadaalaan. Intaasoo dhan badankoodu heli maysid. Walaa tajidu akharuhum. In yar inay badbaadaysaa meesha laga fahmayaa, sida asaga shaydaanka laftigiisa uu qiray, uu yidhi ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Addoommada mukhlasiinta ah ee dar alla wax u qabtaa kuwaasaa iga baxsadoo iga badbaaday maahane, inta kale waa dhumiyey. Intaa markay xikaayaddu iyo sheekadu maraysay ayaa Ilaah wuxuu ku yidhi shaydaankii, bax madmuum madxuur ahaatahee. Waa mid malcuun ahoo la lacnaday, waa mid madmuum ahoo eedaysano ah, waa mid madxuur ahoo la dhaqaajiyey oo la fogeeyey. Laman tabicaka minhum, qof kasta oo ku raaca oo ayaga ka mid ah, anigana waxaa ballan igu ah buu dhahay Ilaahay, la'amla'anna jahannama minkum ajmaciin, inaan jahannamo idinka buuxiyo dhammaantiin, adi iyo intii ku soo raacda. Qofkiiba kuu maleeyo wax fiican inaad tahay oo xumaantii waxyaabaha aad u qurxisay u fiicnaada. Ilaan waxaa noo imaan doonta mar inuu dhihi doono la usayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Arladaan u ziinayn doonaa, arladaan u qurxin doonaa, adduunka waxaan ooga dhigi doonaa waxaan dhammaanaynin iyo wax weligiis lasii joogaayo iyo wax ziino iyo dhalaal leh, kabacdina waa dhumin doonaa. Labada waxyaabood ee dadku u isticmaalay adduunkaa ka mid ah, labada waxyaabood oo Ilaahay dadku uga digayna, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algharuur, waa labada markaa wax dhagartaa. Sidaa darteed ayaa shaydaanku wuxuu ballanku qaadayaa uu leeyahay, oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala dheh, bax madmuum eedaysanaa tahaye, madxuur aad tahay, mid la dhaqaajiyey oo la fogeeyey oo Ilaahay nacay subxaana wa tacaala. Laman tabicaka minhum, adoo Ilaahay saa kuu fogeeyey oo madmuum ah oo bani aadamkii aan kaaga digay inay iska kaa ilaaliyaan, qofkiiba ku soo raaca oo amarkaaga fuliya, la'amla'anna jahannama, jahannamaan ka buuxin doonaa minkum ajmaciina, xaggiina dhammaantiin. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa meesha Ilaahay uu ka digay, yaa banii Aadam laa yaftinannakum ashaytaan, bani Aadamow shaytaan yuu idin fitnaynin, kamaa akhraja abawaykum min aljannati, sida labadiina hooye iyo aabbo uu uga soo bixiye jannada. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Xaaladdu markay meeshaa maraysaa, Ilaahay Aadam jannada geliyey, asaga iyo sawjadiisii Xaawo, wuxuuna ku yidhi fakulaa min xaysu shi'tuma, meeshaad doontaan ka cuna, walaa taqrabaa haadihi ashajarata, geeddaanse ha u dhowaanina, fatakuunaa min aldaalimiin, hadhow daalimiintaad ka mid noqonaysiin. Markay Ilaahay saa ula dardaarmay oo shaydaankii lagala dardaarmay Aadam, oo intaa ka bacdi janno la geliyey, wax walba loo fasaxay, maxaa dhacay? Fa waswasa lahum ashaytaanu, labadoodaba shaytaan baa waswaasiyey. Shaydaanku waxyaabaha uu isticmaala waa waswaas inta badan.
Wuxuu ka waswaasiyaa qofka waxyaabo fara badan. Waxaa dhici karta sida nebigu tilmaamay axad inuu salaad galo, mar allaala markuu Allahu akbar yidhaahdo inuu qofku kala garan waayo kam sallaa, meeqaa tukatay, athalaathan am arbacan, ma saddex mase afar. Meeluu dadka ku dhaafayo ma laha, meeluu qofku uga baxsan kara ma laha. Sidaa darteed baa arrin noocaas ah iyo meel saas ah bani aadam waxyaabaha uu in badan kula dardaarmay inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo inay markaa tahay. Fawaswasa lahum ashaytaan liyubdiya lahumaa maa wuuriya canhumaa min saw-aatihima. Wuxuu tusiyey wixii ka qarsoonaa oo cawraadkoodii ahaa. Ibliis wuxuu yidhi, maa nahaakumaa rabbukumaa, Rabbigiin idinkagama diidin oo idinkagama reebin can haadihi shajarati, geedan, ilaa an takuuna, wuxuu idiin diidan yahay inaad noqotaan malakayn, laba boqor, aw takuuna min alkhaalidiin, ama inaad waartaan. Sababta uu geedkan ha cunina Ilaahay idiin yiri waxay tahay boqornimuu idiin diidan yahay. Haddaad cuntaan boqor baad noqonaysaan. Waa meeshuu ku yidhi, yaa Aadam, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi, ma ku tusiyaa geed waarid, wa mulkin laa yablaa, iyo boqortinimo aan baaba'ayn geed aad markaa ku helayso. Haa, geedkii Ilaahay u diido farta ugu fiiqay. Waatan uu leeyahay, maa nahaakumaa rabbukumaa, Rabbigiin idinkagama diidin can haadihi shajara ilaa an takuunaa malakayn aw takuunaa min alkhaalidiin, ama malikayn ama malakayn, inaad laba malag noqotaan, inaad laba boqor noqotaan, inaad adduunka aada maamushaan, taasuu idin diidan yahay, ama se aad khaalidiin noqotaan. Inta badan shaydaanku wuxuu dadku ku tilmaamaa ama uu ka soo galaa inta badan meelaha fiicfiican, meelaha wanwanaagsan buu kaa soo gelayaa. Mararka gobol ka mida waaba kuu dhaarana. Muxuu yidhi? Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Asagii ah wuxuu isku tilmaamaa inuu naasix yahay, inuu dadka u naseexaynayo. Ilaahay wuxuusan dhihin buu ku been abuurtay. Aadam iyo Xaawa sababta geedaha loogu diiday wuxuu ku tilmaamay inuu Ilaahay waxyaabo ayagu ay jecel yihiin uusan u rabin inay tahay. Saa darteed waqaasamahumaa, wuu u dhaartay weliba, innii lakumaa la min annaasixiina, war labadiina mid idiin naseexaynayaan ahay buu yidhi. Shaydaan hadduu naseexeeyey, shaydaan wixiisa haddii naseexo uu ku tilmaamay, naseexadu waxay tahay inuu rabo in amarkiisa ay qaataan, kabacdina shaydaanka mici ay la noqdaan jannada. Ilaa Ilaahay tilmaamay, ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, shaydaanku cadow buu idin yihi, cadowka dhigta buu dhayla subxaana wa tacaala. Waayo, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir, wuxuu ugu wacaa xisbigiisa inay saciiro asxaabteeda ka mid noqdaan, in dadka ay saciiro aadaan. Xaaladaasuu rabaa, wax kale uu rabo uu u socdo ma lehee. Shaydaanka in badan iska ilaaliya, saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, cadowka dhigta. Arrintu markay meeshaa marayso, shaydaanku inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaala markuu arrimihiisii xaqaa'iqdiisa nooga hadlaayey wuxuu noo tilmaamay wax badan qofka. Matel haddii wax xumaan uu ag fadhiyo, waa laga yaabaa inuu wakhti dheer iska fadhiisto meelaha maqaayadaha, sheekooyinka maalaayacniga, fadhi ku-dirirka, inuu wax badan fadhin karo. Amaa maxalaadka khayrka ah inuusan qofku wax badan fadhin karin. Sababtuna waxay tahay waa meesha Ilaah ka yidhi, istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra Allahi ulaa'ika xisbu ashaytaan alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Waxaa ka adkaaday oo simbirixiyey oo ka qaalib noqday shaytaan. Istaxwada calayhim ashaytaan. Ugu horayntii muxuu sameeyey? Fa ansaahum dikra Allaahi, Ilahay xuskiisuu ilowsiiyey. Waa macquul qofku inuu qol iska soo galo, fisqi iyo xumaan ay ku jirto, waxyaabo fara badan oo aan diini ahayn uu ku dhex sugan yahay, maantoo dhan uu hadal haayo, inuu salaad tukanin, inuu khayr kala samaynin, hal mar inuu Allaahu akbar ama subxaana Allaahi dhihin, laakiin dad caayo, waxyaabo wax uu ka sheego, xumaan uu ku socdo, wax Ilaahay diiday, wax shaydaanku jecel yahay. Intaasoo dhan waxaa u daliil ah aayadda Alla ku tilmaamaya istaxwada calayhim ashaytaanu, shaytaan baa ka qaalib noqday oo ka adkaaday. Fa ansaahum dikra Allaahi, xuska Ilaahay buu ilowsiiyey. Ulaa'ika xisbu shaytaan, shaytaan xisbigiisay noqdeen. Alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruuna, xisbiga iyo unuga shaydaankana kuwa khaasiriin ah waaye.
Ayuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan shaydaanku aad buu u dhib badan yahay, bani aadamka iska daa amase dadka caadiga ah. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay, habeen baan damcay buu yidhi inaan salaad tukado masaajidka gudihiisa. Waxaa igu soo banbaxay cifriit oo jinka iyo shaydaankan u madax adag markaa ah. Wuxuu damcay liyaqtaca salaatii, inuu salaadayda gooyo. Nebi Moxamed ayuu isku dayaa inuu salaada ka fidneeyo, ou isku dayey inuu waxyaabo kale ku sameeyo. Saa darteed buu rasuulku yidhi, waxaa igu soo banbaxay xalay shaytaan ama cifriit asagoo raba inuu salaadayda gooyo. Waa qabtay buu dhahay nebiga, waa qabtay. Mar allaala markaan qabtay ayaan ceejiyey ilaa dhareerkiisa ama carabkiisa qabowgiisa aan gacanteyda ka dareemay. Haddaan saa la yeelin wax badan lagama badbaado. Ilaahayna wuxuu noo tilmaamay haddii wax yar uu yimaado oo simbirraxasho ah amase aad ismalaysay inuu shaydaanku dagay, fastacid billaahi, Ilaahay magangal. Waayo Ilaahay waa samiic caliima subxaana wa tacaala. Waa qabtay buu dhahay nebiga, ixsaan uma samaynin, waa isagoo ixsaan ma laha. Nebigu waa qabtay, naxariis uma samayn, waa isagoo naxariis ma laha. Wuu qabtay nebiga, waa ceejiyey buu yidhi, ilaa qabowga baradkii qabowga lisaankiisii carabkiisa aan ka dareemay gacantayda. Weli waxaan damcay buu dhahay nebiga sala allahu caleyh wasalam inaan intaan qabto aan ku xiro tiir tiirarka masaajidka ka mid ah, si aad u aragtaan dhammaantiinba. Saad markaa u aragtaan buu dhahay nebiga, ama ciyaalkii reer Madiina ay saa markaa u arkaan. Laakiin markaan xiray baan waxaan soo xasuustay walaalkay Sulaymaan hadalkiisa oo ahaa, rabbi ikfir lii wahaba lii mulkan, Ilaahuw ii dembi dhaaf, iina hibay mulki laa yanbaqii liaxadin min bacdi, ani gadaashay qof aan u habboonayn, innaka anta alwahaab. Shayaadiintana Sulaymaan baa la siiyey. Shayaadiinta Sulaymaan ayaa edbin jiray oo garaaci jiray oo isku xirxiri jiray, ilaa Ilaahay tilmaamay fasakharnaa lahu ariixa, dabayshii baan Sulaymaan u saqirnay, tajrii biamrihi, amarkiisay ku soconaysay, rukhaa'an xaytu asaab, ayadoo nugul oo jilicsan oo maqlaysa meeshuu doono. Waashayaadiina kulla bannaa'in wa ghawaas, shayaadiintiina waxaa looga saqiray mid kastoo dhismo badan iyo mid kastoo ghawaas ahoo badda quusa. Wa aaqariina muqaraniina fi lasfaad, shayaadiin kaloo xarge iyo katiina lagu xirxiray ayaa jiri jiray, lagu xirxiri jiray. Mar allaala markay shaqaynayaan waa isku xirxiri jiray. Macnaha waa inta madax adkaata, waa inta mataqaanaa amarka diida, waa in mataqaanaa noqoto kuwa aad iyo aad u madax adkaada. Wa aaqariina muqaraniin, wuxuu ku xirxiri jiray Sulaymaan asfaad iyo katiinadooyin aad iyo aad markaa u waaweyn. Saa darteed shaydaanku in badan buu cadow yahay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaana aad iyo aad u fiican in dadku inay ogaadaan cadaawanimadiisa. Qofku wuxuu amrayo wax fiican ma aha, waxa uu rabo inuu sameeyo wax wanaagsan ma aha. Heer wuxuu gaarayaa Ilaahay uu kaa shaki geliyo subxaana wa tacaala. Heer wuxuu gaarayaa waxdaaniyada Ilaahay shaki uu kaa geliyo. Heer waxa uu gaarayaa wax kasta oo xumaana uu kuu siineeyo. Ilaa rasuulku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam, axadkii shaytaan baa u imaanaya, markaasuu leeyahay man khalaqa kada, kaa yaa abuuray, man khalaqa kada, kaana yaa abuuray, Allah, Allah, Allah saad u leedahay. Yaa marka dambe wuxuu ku leeyahay waayahee intaas haddii Ilaahay abuuray, Rabbi yaa khalqay asagana subxaana wa tacaala, yaa abuuray asaga laftigiisa. Heerkaasuu qofku geliyaa, arrintaasuu waswaasku ku gaarsiinayaa, waxyaabo fara badan oo noocaasuu ummaddu ku tilmaamayaa. Intaas markuu qofku gaaro, Ilaahay intuu ka cabsado, Ilaahay ha ka magan gala shaydaanka, walyantahi, sheekadaasna ha ka hara buu dhahay nebiga. Wuxuu tilmaamay Ilaahay dadka badankoodu inay dumar caabudaan, ayna caabudaan shaytaan mariid ahoo muruxsan. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan, badankoodu caabudi maayan ilaa dhadig maahane. Wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariidan, waxay caabudayaan waa shaytaan mariid ah, waa shaytaan muruxsanoo xaqa laga fogeeyey, naxariisna laga dhaqaajiyey. Lacanahu Allah, nacaladda Ilaahay korkiisa ha ahaatee. Wa qaala la attakhidanna, intaa kadib intuu dhaartay buu yidhi waxaan ka samaysan doonaa Ilaahayow min cibaadika nasiiban mafruuda, addoommadaada nasiib iyo qayb la farad yeelay oo la gooyey ayaan ka dhigan doonaa. Qayb buuba ku talagelayaa inuu qayb leeyahay, intuu soo watuu meel geeyaa, waa ka soo tagaa, meeshaasuu ku ilaalsadaa xero xoolo ah Oo ay dadi ugu oodan yihiin xoolahooda oo kaluu ugu xisaabtamaa. Dadkan aad arkaysa inay xumaanta ku dhex jiraan, wanaagga aan lagu karin habeen iyo maalin, ee midka ugu fiican ku dhahay noo soo duceeyo shaydaanka Allah naga qabtee. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa qayb asaga uu leeyahay inay markaa yihiin. Wa qaala la attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan. Qayb u go-anba waaye, qayb uu asaga yeeshay waaye, qayb uu ku xisaabtamo waaye. Mararka gobol ka mid ah shaydaanka la xiraa Ramadaanka marka la gaaro, marka la xiraa waxaa ka soo fagta intii meel uu gashtay wax badan oo ka mid ah. Mar allaala marka Ramadaanka la gaaro, waad aragtay masaajidada, goobaha khayrka ah dhammaan way wada camiran yihiin. Asagaa albaabka u taagnaa oo laga qabtay oo la katiinadeeyey, in badan baa ka soo fakataa. Ugu horayntii marka la soo daayo meelaha uu ka soo bilaabo waa masaajidada. Saa darteed buu rasuulku sala allahu caleyh wasalam markaad masaajidka ka soo baxaysaan dhaha buu yidhi: Ilaah waxaan kaa magan galnay shaydaanka rajiimka ah, allahuma acsimnii min ashaytaani arajiim, ilahu shaydaanka rajiimka iga ilaali. Waa kaasoo bannaankuu ii taagan yahay, waa kaasoo waa isugayaa, waa kaasoo khayrkii wanaagga ma rabiyo. Xaaladaas inaan markaa sameeyo. Saa darteed lugta bidixda ahna inta aad soo hormarisaan fadliga Ilaahay weydiisataan, Ilaahayna ka magangala shaydaanka xumaantii waxyaabaha kale markaa wada. Lacanahu Allah. Wa qaala la attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Qayb go-an baan qaadan doonaa buu yidhi. Muxuu ku samaynaa qaybtaa? Maa inuu salaad dujinaayo, maaha inuu ku amrayo khayr. Saa xumaantaas u samaynaysid ama qol aad ugu jirto xumaan maantao dhan aad qoraysid, ama inaad meeg qabsato maantao dhan aad ummadda afkaaga la fiirinayo xumaan iyo waxyaabo kale aad u sheegayso, ha u malaynin inuu iska jooji bax soo duka ku dhahayo. Ha u malayn waxaan joojiya wax yar Ilaahay xus inuu ku dhahayo. Markuu qaybta qaata muxuu yidhi Ilaahay? Wala udilannahum, waan dhumin doonaa. Wala umaniyannahum, waan yididiilagelin doonaa. Wala aamurannahum, waxaan amri doonaa xoolaha dhagaha inay ka googooyaan. Fala yubatikunna aadaana alancaami, markaasay xoolaha nimcoolooyinka dhagaha ka googoyn doonaan. Wala aamurannahum, waan amri doonaa. Muxuu amrayaa? Inay khalqiga Ilaahay beddelaan. Fala yugayirunna, markaasaa waxay doorin doonaan khalqa Allaahi, Ilaahay abuurkiisa, abuurkii Ilaahay bay bedeli doonaan. Waman yattakhid ashaytaana waliyan min duuni illaahi faqad khasira khusraanan mubiinan. Qof kasta oo Ilaahay sukadii shaydaanka weli ka dhigtaa waa khasaaray khasaaro mubiin ah. Shaydaankii markuu qolo qaatay, waxa ugu horreeyey uu u sameeyey waa inuu dhumiyey. Waxaan uu ku dhex jiruba khayr uga dhigayba. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasaddahum can asabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey wixii xumaa, wixii xumaabaaba loo qurxiyeyba. Wax kasta oo xumaana fiiri, qol kasta oo xumaan ka socdaa fiiri, qofka waxaa samaynaya ama arrintaa jilaya ama arrintaa ku hadlaaya lama xuma, way la fiican tahay. Wazayana lahum ashaytaan, shaytaan baa u ziineeyey, waa u qurxiyey, wuxuu uga dhigay wax fiican. Kaaga sii daran gebagabadii, wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxay u malaynayaan inay toosan yihiin buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Intaa marka waxaa looga badbaadaa waxay tahay Rabbiyo aad loo xuso, goobaha khayrkoon laga dhex bixin. Inkastoo badan oo laysku dayo in Ilaahay shaydaanka laga magan galo, waayo Rabbi wuxuu ballan qaaday qof kasta oo dikriga Ilaah ka jeesta, meelaha fiicfiican ka taga, meelaha khayrkaa aadi waayo samayn waaya, wixii Ilaahay u diray subxaana wa tacaala dhammaan dhinac mara, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala shaytaan inta dacay qofka loo geliyo xarig gacanta shaytaanka loo gelinayo. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Rabbi wuxuu tilmaamay uu noo sheegay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qof kasta oo ka jeesta Allah raxmaanka dikrigiisa iyo xuskiisa iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ah ee dadkuu u diray, nuqayid lahu shaydaanan, shaydaan baan la xiriirinaynaa, shaydaan baa saaxiib looga dhigaa, shaydaan baa la ma taqaannaa inta loo dhiibo lala xiriirinaa. Fahuwa lahu qariin, shaydaankaasaa qariin iyo saaxiib u noqonaya. Xataa idaa jaa'anaa buu yidhi Ilaahay, fahuwa lahu qariin. Muxuu ku samaynaa? Wa inahum layasuduunahum can asabiil, jid kasta oo toosan buu ka jeedinayaa.
Jid kasta oo fiican buu ka leexinayaa. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, markaasaa waxay isku malaynayaan inay toosan yihiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Xataa idaa jaa'anaa, ilaa uu noo yimaado. Markuu qiyaamaha taguu leeyahay halaagaygii iyo shallaytadayday, shaydaanoo maxaa agteyda ku keenay? Shaydaanoo maxaad saaxiib iila noqotay? Shaydaanoo maxaa hoosta ii kaa soo geliyey? Xataa idaa jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn. Maalintaasuu cayrinayaa. Laakiin maantaa la rabay, maantaa habboonayd buu sida Ilaah tilmaamayo in la buriyo. Maantaa fiicneed inaan saaxiib laga dhiganin. Maantaa fiicneed inuu qofku iska ilaaliyo. Markii qiyaamo la tago oo Ilaahay hortiisa la taagan yahay, yaad leedahay halaagaygii iyo shallaytadayday, baynii wa baynaka bucda almashriqayni. Mashriqayn say u kala fog yihiin, waa meeshay qoraxi ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo, maan u kala fogaana. Fa bi'sa alqariin, saaxiib adaa u baas lehe. Wax lala saaxiiba adaa u xun, wax lala saaxiiba adaa u dullisan, wax lala saaxiiba adaa aan habboonayne, ma iga tegtid oo saa ahaatid. Markaasuu Ilaah yidhi walan yanfacakum alyawm id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Idan dadkuu kaxaystay oo meesha uu geystay, waxa ugu horreeya uu ku sameeyey maxay noqotay? Wala udilannahum, waan dhuminayaa. Muxuu ka dhuminayaa? Khayr oo dhan. Muxuu ka dhuminayaa? Wanaag oo dhan. Wax la sameeyey, wax lagu hadlo, wuxuu qofku qabtay, wixii ficil ahaan uu u sameeyo, dhammaan wuu ka dhumina. Waa kow. Ta labaad, wala umaniyannahum, waan yididiila gelinayaa. Waa tooba keeni doontaa, xilligii waa weli, qof yar baa tahay, dhallinyaraad tahay, weli ma gaarin xilli dhimasho. Wala umaniyannahum, waan yididiila gelinayaa buu dhahay. Calaa adduunkii ayuu u wanaajinayaa. Wala aamurannahum, waan amrayaa xoolaha inay dhagaha ka googooyaan. Xoolo fara badan yaa Ilaahay keyrkii loo isticmaalaa, xoolo fara badan ayaa jin iyo shaydaan loo qalaa, xoolo fara badan. Intaasoo dhan waa amar asaguu markaa bixiyo. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Waad aragtay gabdhaha sida ay ha u badnaadaaneen, sida ay jasadkooda u taqyiiriyaan, ay u bedelaan. Daawo kasta iikaa loo soo saaraa, wax walba aykaa loo tilmaamaa, wax walba oo xumaana. Intaa waa shaydaan amarkiisa. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allaahi, khalqiga iyo abuurka Ilaahay bay doorin doonaan, way bedeli doonaan. Wax fiican bay u maleeyaan, laakiin waa qaabdaro iyo xumaan. Qofkii shaydaan weli ka dhigta Ilaahay sukadiisa wuu khasaaray buu dhahay Ilaahay, khasaaro cad. Yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Wuu u yaboohayaa dadka, ballanqaad buu bixiyaa, wuu yididiilageliyaa. Ballanqaadka shaydaanku waa quruur iyo kado. Ulaa'ika ma'waahum jahannamu, kuwa hoyadkoodu waa jahannamo. Walaa yajiduuna canhaa maxiisa. Ilaahay sukadiisa mana helayaan jahannamo xaggeeda qof uga gargaara oo markaa uga maciina. In allaala inta nuurka Ilaahay inay demiso ugu tala gashaa, shaydaan baa madax u ah, shaydaan baa markaa ugu horreeya, asagaa maamula u ah, asagaa hoos ka soo riixa. Shaydaanku aad buu u dhib badan yahay. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam mar allaala markii lasoo diray oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqan iyo wanaaggan iyo diinkan in ummadda uu gaadhsiiyo, mugdiga laga bixiyo, iftiinka loo bixiyo, khayrka iyo wanaagga la tusiyo, mar allaala markii xaaladiisu ay sidaa noqotay oo arrintaasi Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, maxaa dhacday? Waxaa dhacay qofka ugu horreeya ee u soo istaagay nuurka Ilaahay sidii loo damin lahaa inuu asagu markaa ahaa. Nebi Moxamed markay arkeen gaaladu inay marba marka ka dambaysa nuurkiisii hanuunkiisii uu sii badanayo, dadka soo rumaynayo ay markaa imtiqaana ay sii badanayaan, oo Qorayshii argagax iyo dhibaato ay markaa ka dareentay meesha, maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey inay go'aan gaareen. Baarlamaankii Daaru Nadwa la dhihi jiray yaa laysugu tegey. Wujuuhda ka muuqatay ee ka soo daahiraysa meesha Abujahl baa ugu weynaa. Shaydaanku meel kasta oo nuur alle lagu daminayo kow buu ka yahay. Waa soo xaadiraa, waa yimaadaa, waa goobjoog, xaaladiisu waa sidaa. Ayadoo arrintu meeshu marayso ayaa waxaa dhacday in uu ka soo qayb galay maalintaa shirkii Quraysh ay samaynaysay. Albaabkuu usoo garaacay. Mar allaala markuu soo garaacay dhaheen man waayo waxa albaabka garaacaya? Ana shayqu Najid buu yidhi, oday reer Najid ahaan ahee, waxaan soo maqlay canugan yara idin dhibee Moxamed ah inaad u tashanaysaan, waxaa laga yaabaa inaan ra'yi idinku birin wax idinku siyaadiyee, ma soo fadhiistaa? Tafadal bay dhaheen. Waa la fadhiisiiyey.
Meeshaasuu fadhiyaa. Waxaa la bilaabay in ra'yigii la tuurtuuro. Abulbakhtari iyo nin kaloo gaalada ka mid ah, nin kasta ra'yi buu keenay. Nin baa yidhi waxaan arki lahaa Maxamed lugaha iyo gacmaha inta laga katiinadeeyo la xiro, xabsi ha lagu tuuro, anigu saasaan dhihi lahaa. Nin weyn waayo wuxuu ku hadlaya, fiir buu dhahay shaytaankii. Haata markaad leedahay xabsi ha lagu tuuro, waad u jeedaa ninkan say dadka u jecel yihiin. Ninka waardiyihii albaabka u joogu ka bilaaba, wuu qaadanaa, gacantooduu ka soo baxayaa, wax idiin yaalna markaa ma laha. Nin kalaa soo hadlay oo yidhi anigu waxaan dhihi lahaa haba la masaafuriyaba, dhibkiisa aan ka nasano, magaalooyinkaas iyo makaba intaan ka burino, meeshii raba ha aado. Wallaahi ra'yi ma ahan buu yidhi. Nin doqona ra'yigiisii waaye, ra'yi aan kan ahayn keena. Waayo ninkan hadduu bannaanka aado, qolaa soo dhowaysanaysa, waa fasaaxad fiican yahay, dadku wuu soo jiitaa. Intaa kadib baa laydinku soo duulaa idinkoo dhanba. Abuljahal oo shaydaan kale ah, oo ibliis kale ah, oo walaalkiis ah, yaa in allaala intuu yidhi aniga ayaa ra'yi haaya, ra'yi aan ra'yi ka dambeyn keen baa la yidhi. Waxaan dhihi lahaa wiilasha reer Quraysh ee qabiilooyinka kala duwan, mid kasta inta wiil laga soo bixiy jaldiyo xoog badan, seef af badan inta loo dhiibo, hal mar ha ku dhuftaana hana la dilo. Reer Bani Haashim ma awoodi karaan inay kulli la dagaalamaan. Mid kasta wuxuu qasab ku noqonaysaa inay diyo qaataan, saasna aan ugu raaxaysano. Haadaa huwa ara'yi buu yidhi. Ra'yi aan ra'yi ka dambeynin waa kanaa. Laba saaxiib bay ahaayeen, laba walaal bay ahaayeen, laba akhwaan bay ahaayeen. Saa darteed bay naarta walaalo ku noqon doonaan. Mar allaala markii Abijahal uu soo baxay in nuurka Ilaahay la damiye dagaalkii Beder, gacantuu ka soo qabtay sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Gal buu yidhi dagaalka, anaa maanta idinla jiree, qof idinka guulaysanaysa ama idinka adkaanaysa markaa ma lehe. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyawm, maanta wax idinka adkaanayo dadka ka mid ahi ma jiro. Wa innii jaarun lakum, deris baan idinla ahay. Falamaa taraa'at alfi'ataan, labadii ciidan markay kulmeen, nakasa calaa caqibayhi, cirbihiisu usoo gadoomay. Wa qaala innii barii'un minkum, beri baan idinka ahay buu yidhi. Innii araa maa laa tarawna, waxaadan arkin baan arkayaa. Innii akhaafu Allah, ani ilaahayaan ka cabsanayaa. Wallahu shadiidu alciqaab, ilahay waa ciqaab adagaya subxaana wa tacaala. Suraaq ibnu Maalik buu iska soo dhigay maalintaana, gacantuu Abijahal ka haystaa. Markaasaa Abijahal intuu gacanta ka dhufsaduu cararay. Abijahal uu leeyahy aynak aynak yaa Suraaqa, Suraaqa ma Suraaqa meesha jooga? Suraaqow xaggee u socotaa? Aaw wixii aad dhehaysay? Aaw hadalkii aad noo sheegaysay? Xaaladaana saasna waa dhacday. Tadda wuu ka soo qayb galay sidii Nebi Maxamed markaa loo dili lahaa. Meel kastoo xumaan ah wax yar haddaad bilowdo, waa ku ag fadhiyaa, waa ku qurxina, waa ku zinayna, waa ku sii macaanayna. Sidaa darteed buu Ilaah soo dejiyey waid yamkuru bika aladiina kafaruu, waxaad xustaa waqti ay ku makrifaleen gaalada, liyuhbituuka inay ku xiraan, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ay ku saaraan. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Way dhagar faleen, Ilaahayna wuu makri falay. Ilaahay ayaa khayrulmaakiriin ah, inta dhagar fashow dhagar badan. Sidaa darteed tan Ilaahay baa soconaysa. Shaydaanku waa cadow, cadaawanimadiisu way caddahay. Sababta in badan ay dadka xumaanta ugu jiraan khayrkana aan loogu karinna, shaydaan unbaa u sabab ah, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa taaj uu siiyaa qof allaala qofkii wax dhibaa oo xumaana markaa soo sameeya oo ummadda soo dhumiya. Badda gudaheeduu fadhiyaa kan madaxooda ah, markaasuu intishaariyaa, uu soo diraa xisbi junuudiisa, bax wax soo baadiyeeya. Habeenkii marka laysugu tago yaa minba hadal sheegaa. Kuwaa yidhaahda labaan isku diro way iscaayeen. Kuwaa wuxuu dhahaa labaan isku diro way isku soo boodeen, way isdileen. Kuwaa dhahaa midaan tuuganimo ku salido waxbuu xaday. Midaa dhaha saas iyo saasaan markaa wax yeelay, kan iyo kan baan sameeyey. Midaa dhaha mid baa intaan u tegasaan ugu sheekeynan waan ka sinaystay. Midka ugu dambeeya mar allaala markuu yidhaahdo laba isqabta oo nin naagtiisa ah oo maxabo ka dhexaysa oo wanaag xaalkoodu yahay oo aad iyo aad u fiican oo maxabo midda ugu sarraysa ka dhexaysaan shaxno iyo colaadsaan ugu abuuraayay, gabadhii baasaan ula hadlaay, aan ugu diraayay, cadaawanimo tan u xun u qaaday. Asagii saasoo kale saan subax bay maalin kasta meel uga bilaabayay, yaa gurigii dudumay, furiin ka dhacay, mashaakil iyo dhibaatii waxyaabo fara badan, ayagoo islacanadaaya oo isharaatinaya oo dagaal iyo waxyaabo ka dhexeeya ayaan kasoo tagoo la kala tegey. Taaj ayuu madaxa u gelinayaa.
Ninkan baa hawshii ugu weyneed qabtay buu leeyahay. Waa nin noocaasay cadaabanimadiisu gaarsiisan tahay. In badan buu Ilaahay nagala dardaarmay subxaana wa tacaala. In badan buu Ilaahay nooga digay in dadku ay aad aad isaga ilaaliyaan, waayo cadow aad iyo aad u weyn ayuu yahay buu Ilaahay tilmaamay. Markaad wax cunaysaan bismillaahi dhaha buu dhahay nebiga, yuusan shaytaanku idinla cunine. Markaad musqusha gelaysaan Ilaahay ka magangala shaydaanka min alkhubuthi waalkhabaa'id. Markaad raashinka cunaysaan, markaad guryaha gelaysaan, markii aad ka soo baxaysaan, intaba Ilaahay xusa, intaba Ilaahay xusuusnaada. Iska daa wax kale in la cadaadiyo oo cunto loo diido oo guri loo diido oo loo diido wax walba, taasuu Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Waayo bismillah markaad dhahdo wuu kaa fogaanayaa, markaad Rabbi xusto wuu kaa dhaqaaqayaa. Xataa heer wuxuu noo tilmaamay nebiga.